Qaarkood inuu saameeyey, qaar ka mid ahna ay dhinteen, ay ku dhinteen cudurkan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkaa nagala socotaan waa channelka Cagacade Production. Fadlan haddaad ka cusubtahay, subscribe saar, video like saar. Aada u mahadsantiin. Soo dhawaada asxaabta. Maanta waxaa idin hayaa mudane madaxweynaheena oo fariin qaali ahna soo gaarsiiyey, maadaama uu socdo cudurkii halista ahaay ee aad taqiineen. Wuxuu ka hadlayaa cudurkaasi. Fariinta oo noo soo diray aan rabaa inaan micnaha isla daawano, inaa ku dhaqmi doontiin aan rajeynaya, inkastoo Soomaalida ee tahay dad micnaha madax adag oo leeyihiin cudurkaasi maba aaminsano, baqaarna dhihin waa aaminsanaan. Waxaa waaye nadaafadda ku dadaalna. Mar nala daawo muuqaalka oo madaxweynaha noo soo diray.
Bismillahi raxmaani raxiim. Jimco wanaagsan ummadda Soomaaliya meel kastay joogaan. Waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa marka inaan ka hadlo cudurkan adduunka ku faafay oo saameeyey dalal badan iyo dad badan. Waxaan ognahay communitiyada Soomaaliyeed ama jaaliyadaha Soomaaliyeed dibadaha ku nool qaarkood inuu saameeyey, ka mid ahna ay dhinteen, ay ku dhinteen cudurkan, qaar ka mid ahna cisbitaaladii u yaalaan. Kuwa dhintay waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu siiyo naxariistiisii, jannadiisii, eheladoodiina samir baan ka siiyo. Kuwa xanuunsan oo cisbitaalada ku jirana waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu si deg dega uga kiciyo. Waxaa nagu maqaala ah ra-iisul wasaarihii hore, mudane Nuur Cadde, inuu hadda u xanuunsan yahay, cisbitaalna u yaallo cudurkan. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa ama uga baryaynaa inuu caafimaad deg deg ah siiyo. Kuwa kale oo Soomaaliya iyaguna xanuunsanna inuu Ilaahay ka kiciyo, si dhaqsiya uga kiciyo. Cudurkan waxaa la xaqiijiyey inuu Soomaaliya soo gaaray, saddex qofna uu ku dhacay. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa saddexdaas qof inuu Ilaahay si deg deg uga kiciyo. Waxaan aaminsanahay oo aan rabnaa inaan isu dardaaranno ama isfarno, ka dabataggiisa waxaa ka wanaagsan ka hortagiisa.
Sax waay. Marka waxaa la intuu micnaha qashin kuu jiro oo cudur kuu jiraa le. Marka Soomaali haddaan ahnay, inaan dadaalno, gacmaha iska dhaqno mar walba. Gacmaha markaa musqush ka soo baxdo, markaa wax qabanaysid, gacmahaaga iska nadiifiso, wax kuu fiican waaye, dantaada ku jirto. Maadaama hadda Soomaaliya ay madax adag tahay, wixii loo sheegay ay been ka dhiganayaan, inkastoo Ilaahay nooma keeno cudurkaasi, Ilaaha ka magan galaynaa, waayo horu soco.
Ka hortagiisa waxaa ugu horeeya dadku inay nadaafadda ilaaliyaan oo gacmaha ay dhaqdaan mar walbaba. Arrinta labaad oo looga hortagi karo cudurkan wuxuu yahay in la kala durugsan yahay marka la wada joogo, uu jiro space ama distance uu jiro, si looga hortago in laysku daarto cudurkan faafa. Waxyaabaha keena waxaa ka mid ah marka laisu dhow yahay dadka neeftooda inay isgaarto, in laysku qufaco ama laysku intiso. Marka taasaa loo baahan yahay dadku inay kala durugsan yihiin oo space jiro. Tan saddexaad oo muhiimka waxay tahay, haddii qofku uu kari karo inuu gurigiisa joogo, uusan ka soo bixin hoygiisu ka soo bixin. Maxaa yeele waxyaabaha ugu badan oo laisqaadsiiyo waxa weye baabuurta laisla soo fuulo iyo meelaha mujtamacu isugu yimaado. Waxaana kaloo ka dardaarmayaa dadku inaysan isugu imaan meelaha lagu kulmo ama meelaha bulshada isugu timaado, maxaa yeelay meelaha ugu badan oo dadku ay ku kala qaadaan.
Waxaan rabaa aan filayo meelaha laiskugu imaado, sida Liidoo kale camal, meelaha lagu damaashaado, beerta Nabad oo kale camal, beerta Banaadir oo kale, meelaha qaar oo dalxiiska loo tago, waayo neefta iyo qufaca waa isqaadsiinaa. Oo hadda wuxuu ka dhawaajiyayo madaxweynehena asaa noo sheegi doona. Marka waxyaabaha micnaha meelaha lagu kala qaado yaa ka hor dhicin marka.
Maanshaha iyo soo dhawaanshaha. Waxaan ugu baaqaya ummaddeena meel kastay joogaan inaan cududeenna isu geenno, awooddeena isu geenno, aan u wada jirno oo aan u midowno sidii aan uga hortagi lahayn cudurkan faafitaankiisa. Ummadda Soomaaliya meel kastay joogaan, dibadda iyo gudahaba, waxaan ugu baaqayaa inay raacaan ama u hoggaansamaan iyo badqabkooda oo ah inay joogaan guryahooda. Ilaahay waxaan ka baryaynaa cudurkan meel kasta ku faafay adduunka inuu Ilaahay ummaddeena ka badbaadiyo.
Aamiin aan leenahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu cudurkaasina soo gaarsiin, waayo hadda saddex qofooda kiiskiisa Soomaaliya lagu arkaa la, inkastoo wadamo qaar oo baaba ka dhigay. Marka saddexdaas qofood oo cudurkaas ku dhac, Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay ha soo kabsiiyo, anukana Ilaahay naguma rido. Marka Soomaaliya waxaa waaya dadaalka adukana muujiya, gacmaha mar walba ha la iska dhaqo, waxay nila sheega qaata, waayo madax adeega ma idin fiicno. Aada umahadsantihiin. Marka fariintan waxaan jeclaan lahaa in micnaha aad sii gaarsiisaan asxaabta kaleeto. Aada umahadsantihiin. Waa Caaga Caddo idin leh sidaas iyo horumar wacan.